Waxaa kaloo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiro qof waliba gomadiisu inaanay dhulka halkuu taaganya ka dhaqaaqaynin su-aalo gaaroo la weydiiye mooyaane. Cumrigiisii wuxuu ku bixiyey, dhallinyaradiisii siduu u isticmaalay wakhtigii dhallinyaronimada, xoolaha xagguu ka keenay iyo xagguu ku bixiyey, aqoontii uu bartay waxa uu ku qabtay. Idan qofka muslimkaa waxayn leenahay marka koowaad inuu mas-uul yahay oo aakhiro wax la weydiinayo oo wixii la raaciyo o dhan la weydiinayo diinta aynoo tilmaamtay. Dunida aynu maanta ku nool lahay dadku liberalism ama xorriyad waxa la yidhaahdo, oo qofku inuu individualkiisa gaar ahaantiisa iyo dantiisa inuu inta badan ka fekero, laakiin waxay yidhaahdaan xorriyaddu haddii aan lagu qaydin, lagu dabrin mas-uuliyadda, dadku way lumaan. Walidalik baa falsafaadkan mucaasirka ee Yurub yaalla ee ka dhalatay tafaahada ama hibiska ama nafciyada ama cadamiyada ama tashaa'umiyada, kullu hada waa falsafaat galbeedka ka jira, dhammaantoodna tilmaamaya qofku inuu nolosha ka quusto, aan waxba xila qaadin. Aragtiyaha qaldani xad bay gaadhsiiyeen aynan jeclayn inaynu ka waranno. Ilaahayse qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Waxaan leenahay iimaanka aynu rumaysanayay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaame ayaa waxay keensanayaan qofka muslimkii inuu mas-uuliyad horta dareemo, inuu xil saaran yahay oo aakhiro la weydiinayo. Yani galbeedkaynu maanta joogno hoteellaa ku yaalla ay tagaan dadka mas-uuliyadda iska dhigay. Erey la fahmi karaya maaha, soo maaha? Hotel uu tegayo qofka mas-uuliyadda iska dhigay, lacag buu la baxayaa, kun iyo dhowr boqol oo dollar baa la bixiyaa. Dabeetana markaad meeshaa tagto, mid ey buu matelayaa, mid bisad buu matelayaa, xadhiggaa lagugu xidhayaa, waa lagu wadwadayaa, sida eygaa cunno lagu dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay qofkan meesha lagu hayaa, waxaan dareemayaa mas-uuliyaddii inaan iska dhigay. Marka wuu xayawaanoobay. Inuu xayawaanoobaabuu weliba lacag ka bixinaya. Maaha dadka dad saa samaynaya dad masaakiina, waa dad aqoon leh, aqoonta maadiga ee dunida la sheego. Haddaba qofka muslimka ah inuu mas-uul yahay oo aakhire wax la weydiinayo, kow shareecada inoogu caddahay. Su-aashu markaa waxay tahay, maxaa lagu weydiinayaa? Ma qadiyadaada shaksiga ah unba, adiga iyo salaadaadii, soonkaagii, camalkaagii, xoogsigaagii, reerkaagii, ma intaas baa, mise waa mas-uuliyaddu way ka ballaadhanta? Xilka ma naftaadoo quraad u haysaa, ama aan idhaahna nafta iyo qoyskaaga, ma intaasaa xilku kaa saaran yihi, mise xil ka ballaadhan baa jira oo dhallinyaro iyo waayeelba saaran? Waxay leenahay xil ka ballaadhan baa jira oo bulshada ay wada leedahay, oo haddaan la qabanin xilkaasi ama dadyowga dhibta wada dhibta laga celinin, ay keensanayso in bulshadoo dhami ay dunto. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeya: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih waanahu ilayhi tuxsharuun waataquu fitnata la tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Aayadkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniintii Alle iyo rasuulkiisa inay aqbalaan. Wax.
Waxay ku yeedhayaan Alla iyo rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inay tahay limaa yuxyiikum, wax nolosheennu ay ku jirto. Wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen inay tahay wax nolosha bini aadamku ay ku jirto. Ilaahayna inuu ogiyey qofka bini aadamka ah qalbigiisa iyo isaga dhexdooda waxa ku jira inuu ogiyo kala celin karo. Wataquu fitnatan baa Ilaahay markaa yidhi, fitno ka cabsada, dhib aan heli doonin oo quna inta mashkiladda geysatay ee dadka oo dhan camimaysa. Maadaama ay jirto dhibaatooyin aan ku koobnaanaynin dadka gaarka wuxu sameeyey ee bulshadoo dhan dhibaatadii qofka kale ay gaadhayso, waynay jirtaa cid mas-uuliyaddaa qaada oo ka joojisa. Cid mas-uuliyaddaa qaadaysa oo joojinaysaa waynay jirtaa. Waajibaadka qofka muslimkaa saaran laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhahdaa alwaajib alcayniy, waa waajib qof kasta gaarkiisa u saaran oo aanu qofna qof ka gudi karin. Qof walba salaada gaar baa loogu leeyahay. Miyaad odhan kartaa hooy adigu iska daan kaa tukade? Maya, qof walba gaarkiisaa loogu leeyahay. Soonkii, salaadii, kuwa waxaa la yidhaha waa waajib cayniya, waa waajib qof qof laynooga rabo. Waajibaadka badhna islaamka waxaa la yidhahdaa waajibaad kifaa'iya. Waajibka kifaa'iga waa maxay? Waa shaqo dadkoo dhan bulshada laga rabo. Haddii qayb ka mida ay u kacdo markaa inta kalena way ku badhaadhaysaa, waa badbaadaysaa. Haddii laakiin la wada dayaco bulshadu waa baaba'aysaa. Marka wixii waana waajib qof qofna inooguma waajib ahe, wuxuu inoogu waajib yahay ka jamaaca ahaan, ka bulsho ahaan. Tusaale dhowe inta badan dadku yaqaana waa maxay? Meydku markuu dhinto in lagu tukadaa waa waajib. Ma qof walba bay waajib ku tahay? May. Waa shaqo la rabo cid inaga midi uun inay u kacdo. Hadday qaybi ku tukato khalaas, camalkii waa la qabta. Ummadda in la difaaca waa waajib. Haddii ini ay u kacdo ummadda difaaceeda iyadu ka shaqaynayso, khalaas, askarteedaasaa ku filan. In caafimaadka dadka la ilaaliyaa waa waxyaabay bulshadu u baahan tahay. In ku filan haddii loo helo dhakhaatiir u noqoto dadka shaqadaa ka qabata waa wixii loo baahnaa. Idan waajibka kifaa'iga waxaa la yidhaahdaa waa waajibka bulshada qayb ka midi hadday qabato bulshadoo dhammina ay badhaadhayso, aanay dambaabaynina. Taa macnaheedu waa maxay? Waa inay mar kastaba dadka ku jiraan dad soo jeeda oo mujtamaca baahidiisa daboolaya. Inta ugu badanna dadka u wakti badan ee u xooga badan ee u kartida badan le waa dhallinyarada. Matala nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari uu labada meelood ku soo saaray iyo Imaamu Termadiba, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam mathalu lmudhini fi xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu safiina. Nebigu wuxuu yidhi ninka mudhinka ah, mudhinku waa min alidhaan ay almudaahana, oo waa maxay? Almuxaabaa fi gayri xaqin weeyaan. Qofka xuquuqda dayacay, Ilaahay xuduuddiisa aan ilaalin, iyo ka ku dhacay, mithaalkoodu waxa weeyaan baa la yidhi waa sidii mujtamacii doonta wada fuulay. Nebigu bulshada tan doon buu ku tilmaamay. Doontu waa waxaan dhulka ku qotomin. Daarta iyo doontu waa kala nooc. Doontu waa wax bad dhex yaalla oo biyaha badeed dhan walba ay u riixayaan oo alwaax ka samaysan oo ilaalin badan u baahan. Markaa doonta dadka wada raaca wax walbuu isugu jiraa, mid faajira iyo mid wanaagsan, mid xun, nooc walba dadaabaa doonta wada fuula. Haddaba bulshadii wuxuu nabigu ku tilmaamay inay yihiin dad doon wada saaran.
Oo kor iyo hoos kala fuulay. Doonta waa laba dabaq, qolana xagga sarey saarantay, qolana xagga hoose. Kuwii xagga sare saarnaaba waxay ka cawdeen nimankan biyaha xagga sare usoo doonanaya, soo marmaraya. Kuwii xagga hoose fuushanaa ayaa waxay yidhaahdeen, talay soo jeedinaa, war haddaynu halkeennan loox ka jabino ka warramo oo biyahaba xaggan ka doonano, maxaynu kuwan uun sare ugu sii soconnaa? Nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ku sii daayaan waa wada halaagsamaya. Doonta haddii loox xagga hoose laga fujiyo maxaa dhacaya? Biyaha soo gelaya, soo maaha? Waa wada halaagsamaya. Haddii ay ka qabtaan gacantana waa wada nabadgelaya. Maxay tahay xadiidku tilmaamaya markaa? Bulshadu ka bulsho ahaan danteedu inay isku xidhan tahay. Bulsho qofna barwaaqoobayo, qofna dhimanayo inta badan ma jirto. Haddii nabad la waayo, dadkao dhan bay saamaynaysaa. Haddii dowladnimo fiican la waayo, dadkao dhan bay saamaynaysaa. Idan bulshadu nolosheedu inay isku xidhantahay buu nebigu rabay inuu tilmaamo. Dabeetana dad doon wada fuushan buu ka dhigay. Waxaa kaloo la tilmaamay bulshada mar kastaba in xuni inay ku jirto, waan iyadu horumarkeeda ka shaqaynaynin, dumisteeda ka shaqaynaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay kuwii xagga hoose ku jiray qaar ka mida faas ama bahalkan wax lagu jebiyo intay soo qaataan ay rabaan inay dalooliyaan. Bulshada dad ka midoo faashkaa iska sita baa jira, oo maxay daloolinayaan? Qaarkood idaaradda maamulkay daloolinayaan, qaarkood siyaasadda ummadday daloolinayaan, qaarkood dadka caqaa'idooda iyo afkaartooday daloolka ku wadaan, qaarkood nabadgelyaday daloolinayaan, qaarkood deganaanshiyahay daloolinayaan. In baa jirta bulshada dhib ku haysa oo bulshada ka mid ah. Intaasi waa in xuma ka shaqaynaysa ama dhaqaale ha burburiyaan. Maanta waddankeennii maxaa ka jira? Nimanka waxhaystaa ka mida dadka dhaqaalaha ummadda burburiya. Markay wax dhacay, daawo dhacday, xanuun, waxaa dadka laga iibiyo. Siyaasiyiinta ka mida markay ummadda jiho qaldan ay u riixaan. Kuwa faafinaya xumaha ka mid ee dadka akhlaaqiyaadkooda fasahaadinaya. Kuwa caqaa'idda dadka inxiraafka kuwadee diin xumada dhigaya ka mid. Waxaasoo dhami nin waliba faash buu sitaa, fa'sigiisuu doonta qaybtiisuu daloolinaya. Maxaa loo baahan yahay markaa? Bulshada waxaa loo baahan yahay dad dadka is hortaaga oo diida xumuhu inuu mujtamaca ku faafo. Waxaa loo baahan yahay dad iska xil saara ummadda horumarkeedii. Taariikhda bini aadamkana marka la eego, bulshooyinka cidda ugu fiican ee xilkaa qaada inta badan waa dhallinyaradeeda. Walidalik saxaabadii haddaad eegto la xusi jiray, la sheegi jiray, yani saxaabada way tiro badnayd intii nebiga aragtay. Maalan ghaswatu xajat lwadaac 100,000 iyo waxbaa lagu sheegaa, boqol iyo dhowr iyo toban, 100 iyo dhowr iyo 20, aduu tiro 100,000 ka badan inta badan baa lagu tilmaamaa. 100,000 magacyadoodii ma hayno. Kutubi taraajum haddaad dhex marto waxaa laga yaabaa 2,000, 2,500 meelahaasoo qof inay ku qoran yihiin. Waa dadkii xambaaray diinta tan. Yay ahaayeen? Dhallinyaray ahaayeen. Mujtamaca kan dadkii isbeddelka ku sameeyey dhallinyaray ahaayeen. Casharatu lmubashiriin soo ma maqashaan? 10kii jannada loogu bushaareeyey wax 40 gaadhay kuma jirin. Casharatu lmubashiriinka Abubakar baa u weynaayo, 37 jir buu ahaa. Cusmaanna 34 baa la ydhahaa. Inta kale waa ka yarayd 30-ka. Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Abu Cubayda ibnu Aljarax iyo inahaasaa lagu sheegaa dhowr iyo labaatanka inay soo gaadheen. Inta kale 20-kaa bay kasii yaraayeen. Zubayr iyo Talxa iyo Zayd, Sacd ibnu Zayd iyo maxaa la yidhaahdaa Cali ibn Abi Taalib iyo oo kasii. Maxaan uga dan leeyahay? Dhallinyaray ahaayeen. Saxaabada cilmiga lagu tilmaamay inta badana maqashaan dhallinyaray ahaayeen.
Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi bni Cumar iyo Jaabir iyo waxaan oo dham dhallinyaray ahaayeen. Waxaan odhan karnaa saxaabadii dunida beddeshay dhallinyaray ahaayeen. Idan da'yartu haddii ay xilka qaadaanna, mujtamacooda baahiyooda hadday xambaaraanna, ummaddu way isbeddeshaa. Hadday tafaahada qaataanna, tafaahada ma taqaanin? Waa noloshan idiotska ah, TV-ga daawo, Manchester baa badaysaa, caynkan maryaha fashionkee soo baxay, hodheelkee laga casheeyaa, intaa dadka ka fekera waa nolosha waxba kuma kordhiyaan, culays bay bulshada ku yihiin, waxba ma soo kordhiyaan, asxaabi tafaaha. Laakiin dadkii waxtarka ahaa waxay ahaayeen kuwaa wax bedelayay. Si awgeed buu nebigu tusaale aynu arki karno, waxa la arki karaa wuu ka gedisanyay tusaale ahaan waxa macnawigee la tilmaamo. Doontu waa wax la yaqaano, doon haddaad dalooliso waxa ku dhacayana waa wax la garanayo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanku u leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ayuha alaxiba, waxaa kaloo uu tilmaamaya xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mushkilaadka mujtamacu inta badan inay mushkilaadka daakhiliga u badan yihiin, gudahooda dhibta ka dhalataa burburisa. Toynbee taarikhyahankii la odhan jirayna wuxuu leeyahay: alumamu tantaxir walaa tuqtal, buu yidhi. Ummadaha iyadaa isdishe eh, dabadda lagama dilo. Soomaaliya way burburtay, iyaa burburiyey? Iyada ummadda. Ummad baaba'aysa haddaad aragto waa gudaheeda. Walidalik baa taarikhyahankii la odhan jiray Cimaaduddiin Khaliil wuxuu tilmaamayaa 25 sababood oo ummadaha baabi'iya. Markaasu wuxuu leeyahay hal sabab oo qura khaarijiya, 24-ka kalena waa ummadda gudaheeda. Waxa ayaa ishortaagi kara markaa xilka ah bulshada in samaha loo sheego, xumahana laga reebo, in horumarka loo tilmaamo ama lala qabto, wixii duminayana laga joojiyo. Cidda koowaad ay saarantahay waa dhalinteeda, waa da'yarkeeda. Si awgeed buu nebigu u leeyahy: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xataa markuu dhallinyarada ahaa, 40-ka markuu ka yaraa, waa intaa waxyigu kusoo degin soo maaha, markuu 40-ka ka yaraa mujtamacii uu la noolaa wuxuu u ahaa qof iijaabiya oo wanaag inuu isu bedelo raadinaya. Walidalik Khadiija maxay ku tidhi markii uu nebigu Jibriil markii koowaad ee uu yimi ee uu cabsaday? Maxay ku tidhi Khadiiji? Xadiidkii Bukhaari: kalaa wallah laa yukhzika Allahu abada. Naftaada inaad u cabsato daa bay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay Alle inaanu weligaa ku hoojinayn bay Khadiijo leedahay. Nebi Maxamed bay ku leedahay. Sababtu waa maxay? Waxay leedahay adigu bulshada wanaaggeedu baabad ka shaqayn jirtay. Innaka latasilu araxima watasduqu alxadiida wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma wataqri dayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay leedahay adigu nin qaraabada xidhiidhiya oo warka runta ka sheega oo qofka culus xambaaro culayska ka qaada oo kaan waxba haysan waxtara oo martida soora oo dhibaatooyinka bulshada uga gargaara baad ahayd bay leedahay. Marka maxay ku sifaynaysaa? Inuu ahaa qof bulshada waxtar u ah, mas-uuliyaddiisa ijtimaaciga ah oo dhan qof xambaaray inuu ahaa, isagoo aan waxyiba kusoo degin calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, almas-uuliya alijtimaaciya markaa danta guud ee ummaddu ay leedahay, nolosha ummaddu waa waxay ku dhisan tahay. Ummaddii danta guud dayacdaa, teeda fardigiina way dayacantaa. Tusaale ahaan intiina halkan joogta, Yurub baa degantiin, danta guuda aleediina koowaad waa inaa masaajid heshaan. Haddaa masaajid samaysan weydaan, dantii guud baa dayacantay. Idinku ma dayacmaysaan markaa? Qof waliba gaarkiisa u dayacmaya markuu meel wax ku dhigtay iyo meel cid gargaartay waxba toona inuu waayo. Danta guud markaa waxay u baahan tahay sida dantaada gaarkaa uga shaqaynaysa inuu qof waliba uga shaqeeyo. Waajibka kifaa'igii markaa waa inaad bulshada danaheeda guud ka shaqaysaa.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wanaagga isku gargaarsada iyo Alla kacabsiga, dembiga iyo xadgudubka ha isku gargaarsanina. Tusaalayaal Qur-aanka ka midaan rabaa inaan idin kusoo koobaba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu soo dejiyey qisas buu inooga warramaya, laynagu tusaalaynayo dadkii danta bulshada ka shaqeeyey. Yaa ka mid ah? Qisaa jirta ku soo aroortay fii suurati Yaasiin. Fii suurati Yaasiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: "Wa jaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin." Qisadu xaggeeda hore waxaa la sheegay saddex rasuul in magaalo loo diray. Laba rasuul baa loo diray, way beeniyeen. Mid saddexaad baa laga dabageeyey. Saddex rasuul ayaa magaalo loo diray inay diin u sheegaan, markaasaa la beeniyey. Dadkii rusushaa rumeeyey waxaa ka mida nin. Ninkan Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Lama odhanin "waqaala rajulu minhum" ama "waqaala qaa'iluhum", lama odhan. Mid iyaga u hadlay baa yidhi ama mid iyaga ka mida baa yidhi lama odhan. Ilaahay sifaad buu ku sheegay ninkan. Kow, marka hore waxaa la yidhi waa nin. Waxaa kaloo la yidhi jaa'a min aqsa almadiina. Dadkii meesha joogay maaha, waa nin warka ka maqlay meel fog. Marka wuxuu ka yimi baa la yidhi magaalada halka ugu durugsan, xaafadda ugu baallaysa magaaladu ka soo baxay baa la yidhi. Siduu soo baxay? Wuxuu soo baxay baa haddana la yidhi isagoo sacyi samaynaya. Sacyigu waa almashyu sariic, isagoo degdegaya. Markaa ninkan waxaa lagu sheegay, kow, meesha ma joogin, wuxuu ka yimi magaalada dacalkeeda. Sifaduu u soconayana ma ahayn qof iska xaragoonayo ayar soo socda, isagoo degdegaya buu yimi. Muxuu markaa bilaabay? Inuu tolkii la hadlo. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa, uu rabaa inuu sheego xil inuu saaran yahay buu dareensan yahay. Ismu odhanin waar meesha saddex rasuul baaba kaaga horreeyey oo la diiday, adiga maxaa ku wada? Adigu maxaad odhan lahayd meel saddex rasuul lagu diiday? Anugu maxaan garanayaa baad odhan lahayd kuwa Ilaahayba soo diray haddii la diiday. Isagu taa isma odhanin ee wuxuu dareemay inuu isna qof bini aadam oo xil saaran yahay uu yahay. Walow Ilaahay rusul soo diray oo saddex laga dhigay oo mujtamacu haddana ay saddexdii rasuul ka hor yimaadeen, isagana in xil saaran yahay buu dareemay. Xilka saarani waa maxay? Waa inuu yidhaahdo: wardada waa qaldantiine, rusushana way idinka saxsan yihiine raaca. Cilmi kale ma sheegin isagu. Cilmigu sheegay waa maxay? Yaa qowmi ittabicuu lmursaliin buu yidhi. War tolkayow, rususha laydin soo diray raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Waa raaca tolkayow kuwo aan waxba idinka doonaynin oo haddana hanuunsan. Qofku hadduu wax kuu sheeg sheego, dabeetana uu wax ku weydiisto, waxaad is odhanaysaa wax sheeg sheegan umuu soconay, wax weydiisadkunbuu u socday, kani wuu kusoo marmarsoodaye inuu wax ku weydiistaa unbuu doonayaa is odhanaysa. Lakiin hadduu ku yidhaha waar waxba kaama rabo, Ilaahay dartii baan wax kuugu sheegaya, iga dhegayso, way ka gedisantay. Ninkani markaa wuxuu leeyahay war rususha tani waxba idinkamay rabin marka koowaad, waa marka labaade way hanuunsan yihiin, wadad saxa haya, sidaa awgeed raaca buu ku tilmaamaya. Intaa kumuu daynine, tolkii wuxuu u caddaystay inuu isagu raacayana. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu leeyahy, Rabbigiin baan rumeeyey. Khitaabka ma wuxuu la hadlayaa tolkii mise wuxuu la hadlayaa rususha? Mufasiriintu labadaba way sheegaan. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu yidhi, Rabbigiin baan rumeeyey ee fasmacuun. Hadduu rususha la hadlayana ii markhaati kaca weeyaan oo imaqla. Hadduu tolkii la hadlayana waxa weeyaan waari aqbala, samica Allahu liman xamid oo kale weeyaan, ee aqbala, Ilaahay baan rumeeyey, idinkuna rumeeyo oo aqbala. Dabeetana way dileen, way dileen, wuu dhintay. Ilaahay baa wuxuu haddana inoo soo wariyey Ninkani markii uu aakhiro tegey, Ilaahay janno geeyey, wixii uu ku hadlay haddana aakhiro wuxuu kaga hadlaa laynoo sheegay. Muxuu ku hadlay? Qiila idkhuli ljanna baa Ilaahay yidhi, jannada gal baa la yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qaala yaa layta qawmii, yaa xarfu tanbiih ka dhig, alaa war hooyaay, layta qawmi, jeclaan lahaaye buu leeyahy, tolkay inay og yihiin. Maxay inay og yihiin? Bima gafara lii Rabbii. Maada waa mawsuuliye waa la yidhi, waa masderiye waa la yidhi, waa istifhaamiye waa la yidhi, intabana macnuu sax buu ku noqonaya. Wuxuu leeyahay tolkay, alla yaa tolkay u sheega sida Ilaahay iigu dembi dhaafay, warkii yaraaye aan idhi aan rumeeyey, aan idhi rususha raaca, sida Ilaahay iigu dambi dhaafay ee uu iiga dhigay mid la karaameeyey, yaa tolkay u sheega, iyana Ilaahay ha rumeeyaan buu leeyahay. Markaasi ninkani markuu dunida joogay mas-uuliyad buu isa saaray oo ah saddex rasuul inaanu shaqada ku daynine, inuu isdhinac taago oo rususha u gargaaro. Markuu dhintayna weli mas-uuliyaddii buu isa sii saaraya, uu leeyahay tolkay jeclaan lahaaye warkaygu inuu tolkay gaadho si iyana Ilaahay u rumeeyaan. Weli bulshada danteedii guud buu ka fekeraya. Ayuha alaxiba, ashucuur bilmas-uuliya aljamaaciya waxay keenaysaa mujtamaca inaad dareento mas-uuliyadda inay kaa saarantay, waxay kugu beeraysaa naxariis iyo ishfaaq iyo khayrku aad dadka la jeclaato. Qur-aanku namuudaj tusaale kaluu ina siiyey, mu'minu aali Fircawn. Fircoon oo war sheegaya oo uu hor taagan yahi oo leeyahay waryaahe, rasuulkaasi Ilaahay idiin soo diray waxba ha yeelina, wuu u tilmaamayo. Yaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah in Allaha basiirun bilcibaad. Ayuha alaxiba, waxay leenahay qofku cibaadaadka fardiga ee aad keligaa samaysato, waxay culammadu yidhaahdaan waxaa ka sii ajar badan cibaadaadka danta guud ee bulshada ah. Bulshada inaad Ilaahay ugu yeedho, inaad u gargaarto, wanaaggeeda inaad ka shaqayso. Gaaladu maxay yidhahdaan? Waa activist qofkani bay yidhahdaan. Annagu activist dooni mayne, waxaanu rabnaa qof janno doona. Kani magaca adduunyuu raadinaya, kan activistkii ha lagu ammaano ama ha lagu abaalmariya ama dowladdu awsimada ay bixiso mid ha lagu siiyo. Adigu jannaad raadinaysaa, wisaam xagga Alle ka yimi baad raadinaysaa. Sida awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qayb ka mid ah ayaa waa la dagaal tegey, safar baa la galay. Safarkii waana la soomanaa. Dabeetana waxaa dhacay dadkii baa daalayoo meel baa lays yidhi dega. Waa dhulkaa saxaaro, wax la hadhsadana lama hayo. Akharunaa dilan aladii yastadilu bikisaa'ihi bay yidhahdaan. Kaayagii ugu fiicnaa waa ka maradiisii yaraydee uu gashanaa cadceedda isaga dhiga. Wa mina man yataqi shamsa biyadih, xadiidka Muslim siduu sheegayana, waxaaba naga mid ahaa bay leeyihiin mid wuxuu isaga dhiga cadceeddaba waayo, gacmihiisa isaga dhigay. Dadkii soomanaa markaasi way daaleenoo haraadeenoo waa daateen. Maadaama safar lagu jiro, ragga badhna waa soomanaa, ragna badhna ma soomanayn. Raggii aan soomanayn ayaa kacay oo khaymadihii taambugyadii yaraa ee cadceedda laga hadhsanayay dhisay, oo xoolihii calafka u dhigay, oo dadka wixii ay u baahnaayeen u sameeyey. Shaqadii bulshada ee la degaankii la degi lahay oo dhan nimankii soomanaa markay daateen, raggii aan soomanayn baa shaqada qabtay. Markaasuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dahaba almuftiruuna alyawma alajra. Maanta ajarkii nimankii afuraabaa qaatay buu nebigu yidhi.
Waayo, kan soomanay lafihiisunbuu u soomanaa, ajarkiisana keligiiba iska leh. Kan laakiin shaqaynayey ee afuranaa dadkuu shaqeeyey, bulshadoo dhan buu anfacay. Saasi daraaddeed baa waxaa la tilmaamay kuwan bulshada anfacay inay maanta ka ajar badan yihiin kuwan maxay? Kuwan soomanaa. Ayuha alaxiba, isagoo nebigu ku dhiirinaya dadka muslimiintii inay xilka a qaadaan, xilka bulshada, ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ligayriga ku tilmaamayo, nin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Basharkan yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Iyo acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel yahay? Bal u fiirso nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani ma odhanayo ninka soonta badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogayo ninka soonka iyo salaada badan leh inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi, ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay, buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay, ayuu nebigu sheegay, farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaay oo aad ka gudid, ama gaajo haysay oo aad ka reebtid. Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay. Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto ka waran, soo cibaado weyn maaha? Inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna. Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay? 500 oo salaadood ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiidkii ma sheegaynin? Ka Makana 100,000 buu u dhigmaa. Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil bil dhan aan muctakif ahaado, waxaa agtayda lagaga jecel yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco inaan dantiisa la soo qabto. Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan? Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato oo bulshada danteeda aad ka shaqayso, iyo inaad intaad halkan ka baxda tidhaahda waan masaajidkii nebigaan bil soo fadhiyey? Innaga waxaynu soo odhanaynaa qofka masaajidkii nebiga bisha fadhiyey dee kaasa ajar dhameeyey. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa kan dadka wax taray inuu nebigu kan ka jecel yahay. Walaa namshiya maca akhin fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahra, buu nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, markaasuu nebigu sii tilmaamay arrimo kale: waman mashaa maca akhiihi fi xaajatin xataa yaqdiyaha lahu habata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Ninka walaalkii raaca ama walaashii raaca ee ilaa iyo uu danteedii uga soo gudo, qiyaamaha maalinta dadka gomadoodu siibmayso ayaa Ilaahay isaga sugaa. Danta guud marka ah waa inay jirtaa bulshada cid u kacda. Nebigu muxuu tilmaamay? Iimaanka inuu ka mid yahay imaatat ladaa can ariiq, jidka oo qashinka laga bedelo. Wuxuu nebigu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo agoonta cidda kafaalo qaada laba farood intuu saa u taagay saasoo kaleanu iskunay. Asaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Wuxuu nebigu leeyahay qofka dumarka carmalka ee laga dhintay ama caruurta haysta iyo masaakiinta wax tara Yacni dadkaa waxtarka u baahan le qofka wax la qabtaa wuxuu la mid yahay nin Ilaahay dartii u jihaatamay buu Nebigu yidhi, ama maahee nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan. Innagu qofka maalintiina sooma, habeenkiina sara jooga, dee awliyada waaweyn baynu u haysanaa, soo maaha? Ninka maalintiina aad aragtoon had iyo goor isagoo sooman, habeenkiina salaad badan, waa nin khayr badan. De kaa khayrka badan leh waxaa la mida baa la leeyahay dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera, dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera. Waataynu hore u sheegnay xadiiduu Nebigu tilmaamayo, nin baa geed dadka dhibayay ka jaray, geedkaa uu ka jaray daraaddeed buu jannada isku dhex rogrogayay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaani waa tusaalayaalunaan idin siiyo, ama qof la caawiye ha noqoto, ama agoon wax la taray ha noqoto, ama waddo wax laga bedelay ha noqoto, ama ceel dad loo qoday, waa wuxuun dantii guuda ummadda ka mid oo aan dantaadii khaaska ah ka mid ahayn. Idan danta caamka ah cibaado weeyaan bulshada ay u baahan tahay inay u kacdo, siiba da'yarta baynu leenahay, waayo iyagaa ah dadka ugu waktiga badan leh. Dadka waaweyn xidhiidhkooda iyo calaa'iqdooda iyo waxoodaa tiro badan, iyagaa ah had iyo goor dadka ugu caafimaadka badan leh. Dadka waaweyn had iyo goor waa cabanaya una waxbuu sheeganaya. Iyagaa ah dadka ugu waktiga badan, iyagaa ah dadka ugu caafimaad badan, iyagaa ah dadka ugu quwo badan. Qofku markuu dhallinyarada yahay, ummaddii dhalinteedu ay u kacdunbaa horu martaa, ummaddii dhalinteedu seexata ama dayday noqotaana waa baaba'daa. Sida awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, haddaynu nihi kuwaa dadkaa waxtaraa ajarkaasay leeyihin, cagsigoodu muxuu leeyahay? Kuwa dadka lugooya. Ilahay wuxuu leeyahy: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka aakhiro beeniyey ma idinka warramaa baa Ilaahay leeyahy. Oo talo waa kee? Fadalika aladii yadacu lyatiim, waa ka agoonta firdhiya baa la yidhi, cadaadiya, oo walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, oo aan boorinin masaakiinta in wax la siiyo. Lama odhanin hadda wax ma siiyo, wax ma siiya. Masale ka fiican oo ka sii sarrayso kalaa jirto ah, xataa adigu haddaanad haysanin inaad booriso dadka tidhahdo war wax siiya, activistkay sheegayeen inaad noqoto. Aayaddan ama suuradda tani waxay tilmaamaysaa markaa dadka ka seexda danta guuda ummaddu inay yihiin kuwo la mida kuwa aakhiro beeniyey. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Ilahay wuxuu leeyahay agoonta ma karaamaynaysaan, qolo gaaleed baa la tilmaamayay, kumana boorinaysaan baa la yidhi miskiinka quudintiisa. Idan miskiinka in la quudiyo iyo in la booriyo, boorinta soo ma taqaanin? In la dhiirigeliyo, dadka lagu dhiirigeliyo inay dadka jilicsan wax siiyaan. Haddaad saa samayn weyda, waxaa lagu tilmaamaya inaad cagsigii tahay. Ayuha alaxiba, warku wuxuu ku kooban yahay cibaadaadka Soomaaligu markaynu leeyahay cibaadaadka gaarkaa waynu naqaanaa: Qur-aan akhriso, wardi, salaad tuko, soon, waa cibaadooyin fiican, kuwaa waynu naqaanaa. Laakiin inta badan danta guud cibaadaadka ama naqaano. Bale waxaa laga yaabaa danta guud wixii ah dadku inuu fasahaadiyaa inay u fududahayba inuu waxtaro daayay. Environmentka ummadda ay ku nooshay soo deegaan maaha, deegaanka xil baa inaga saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulka markaan hagaajiyey kadib ha fasahaadinina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamay xayawaanaadka xataa kuwa la cuno inaynan dilin, inaynu isticmaalayno mooyaane, yacni dheeldheel iyo cayaar cayaar inaan loo dilin, ama qarad kabdhow inaan laga dhigin. Kabdhowga ma taqaani? Waxaa lagu dhugtamo, waxaa dadkan dhugtamayaa meeshay bahalka ku inaad ka dhiganin xayawaan. Idan waxaynu leenahay dhalinyaradu Waa inay dareentaa mas-uuliyadda naftooda iyo qoyskooda ka saaran mas-uuliyad ka ballaadhan inay jirto. Waxaa laga yaabaa lafahaaga wax u baro, cibaadayso, intaa inaad garanayso waa mas-uuliyaddii naftaada. Waa laga yaabaa keena yaro fiican inuu garto mas-uuliyadda qoys ka saaran, hooyiya, abiyo, walaaliyo, intaa inaad caawiso. Waxay leenahay bulshada oo dhanna mas-uuliyad baa qof walba ka saaran. Aynu u baahan nahay haddaynu wada jirro aynu wada qaban karno. Dhallinyaradu intay dhallinyaro tahayna waa in loo tababaraa inay mas-uuliyadda caamkaa qaadi karaan. Walidalik baa Ilaahay agoontii yaryarayd muxuu ku tilmaamay? Agoonta carruurta ah xoolahooda ha u dhiibina baa la yidhi, waayo xoolaha bulshadaa leh. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa xoolahoodii gaarka ah baa la yidhi agoonta ha u dhiibina. Haye, haddana Ilaahay wuxuu yihi: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Laakiin markuu qaan gaadho imtixaama baa la yidhi, oo eega qofkan mas-uuliyadda inuu qaadi karayo in kale. Oo see loo imtixaamaya? Shaqooyin yaryar baa loo dhiibayaa, waxaa lagu eegayaa siduu wax u maamulo. Haddii marka aad aragto qofkani maamulkii inuu ku guulaysanayo xoolihiisa, xoolihiisa waa la siinaya, laga hayn maayo, isagoo ha maamusho. Marka meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira da'yarteenna inaynu u tababarno mustaqbalka inay mas-uuliyaadka mujtamaca qaadi karaan. Laakiin galbeedka dadka ku dhaqani qof weyn baynu u haysanaa inay caruur weli yihiin. Carruurtii baa caynkan samaystay, carruurtii. War dadkani carruur maaha, waa qaangaadheen. Qofka qaangaadhka ah Ilaahay baaba qiyaamaa la xisaabtamaya, adigu maxaad sheegaysa? Qofkii qaangaadhay cinda Allaahi baa wax la su-aalayaa. Saa daraaddeed waa qof xil qaadi kara. Walidalik baa saxaabadii yaryarayd markaad eegto jihaad bay geli jireen, maamul bay ka qayb geli jireen, ciidamay hoggaamin jireen, magaalooyin bay maamuli jireen iyagoo da'yar. Maka nin dhallinyaraa baa u talinayay. Madiina Muscab ibnu Cumayr nin dhallinyaraa buu nebigu u diray oo diinta baray oo Madiinaba diinta soo geliyey. Usaamata bnu Zayd nin dhallinyaraa baa ciidamadii ay ragga waaweyne saxaabadii ka mid ahayeen hogaaminayay iyagoo jooga. Macnaheedu maxay tahay? Laakiin dadkani waxay ahayn dad uu Nebi Maxamed tababaray. Mujarad may ahayn un 17 jir iyo 18 jir la yidhi wax maamul ma ahayn, ee waxay ahayn dad la tababaray oo caqligoodu koray oo maankoodu training qaatay oo nolosha khibrad u yeeshay oo dabeetana lagu sii daayay inay nolosha maamulaan. Laakiin qofka haddaad ibnu hunduulun ka dhigto, xataa maraduu gadanaya adigu aada soo iibiso u keento, xooluu noqonayaa marka dambe de, ilan waad u diiday inuu maskaxdiisaba isticmaalo. Walidalika ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa mas-uuliyaadku da'yarteennu waa inay gartaan bulshada in mas-uuliyadda ka saarantay, waalidkuna waa inuu u tababaraa mas-uuliyadda inay dadkani xambaari karaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu.